Wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka, waxyaabaha ay ka qorayaan dagaalka dalka Ukraine, xilli dowladaha caalamka ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta ka taagan dalka Ukraine ee u dhexeysa Ruushka iyo weliba madaxweyne Zelenski. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken war saxaafadeed uu qabtay ayuu ku faahfaahiyey waxyaabaha aada u tiro badan oo ku aadan dagaalkaasi, xilli uu ku eedeeyey Moscow inay tahay mid fadqalalo ama dagaal ooga ay ka noqonayso. Waxaase uu sheegay inay afduubteen dhowr duqey, halka sidoo kale uu sheegtay dagaalka ay kula jirtana ay ku sameynayso mid ay u adeegsanayso kii ay kula dagaalameen dadka Jejniyaanka ee ku sugan Zagozi meesha lagu magacaabo. Qaramada Midoobana waxaa cod loo qaaday dowladda ay caalamka aqoonsaneen ee Afghanistan, taa oo muddo xileedka loo sii dhameynaya. Haddaba waa kuma dowladda iyadoo keentay? Maxayse tahay qorshaha ay ka leedahay in Afghanistaniyiinta iyagu dalka Afghanistan haysta ay u codeeyaan, islamarkaana qaraar lagu doonayo arrintaasi in lagu meelmariyo ay geeyaan golaha United Nationka? Dhinaca kale, colaadaha dalka Ukraine ka jira ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba dalka Ukraine ayaa waxaa xilligan dhinac u weecanaya, taageerana u muujinaya dalka Ruushka, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwa oo doonayo in iskaashi caalami ah ay markaasi la sameeyaan Vladimir Putin, xilli dowladaha caalamka iyagu ay cunaqabateyn saareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal dhegeystayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan soo gaadho, waxaan kaa codsananaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee iyagu helaya xogaha xaqiiqda ku salaysan ee markaasi maalinlaha ah. Fadlan subscribe saar channelka, like garee muuqaalka, lana wadaag saaxiibada si ay uga bogtaan warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xaaladda ka aloosan dalka Ukraine. Waa 18-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Aan ku bilowno. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo warfidiyeenka la hadlayay soona ururiyay xogihii ugu dambeeyey dagaalka dalka Ukraine, dhimashada muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee ku dhintay gudaha dalkaasi xaqiijintooda, ayaa waxaa soconaya toddobaadkii saddexaad duulaanka Ruushka uu ku galay gudaha dalka Ukraine 24-kii bishii February. Ruushka ayaa sii wadaa weerarada uu ku hayo goobaha rayidka oo ay ku jiraan meelaha la isugu yimaado, tiyaatarada, iskuulka iyo goobaha caafimaadka. Waxaase la sheegay in saddex dugsi ay horey u gubeen, halka oo ay ku dhinteen caruur aada u tiro badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu ka dhacay weerarkaasi gobolka Donetsk ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey shalay tiyaatar ku yaala magaalada Mariupol, halka oo boqolaal qof ay sidoo kale ku dhinteen. Antony Blinken ayaa ciidamada Ruushka waxa uu ku eedeeyey in rasaas ay ku fureen 10 qof oo shacab ah, kuwa oo safaf dhaadheer ugu jiray si ay u helaan luqmad ama waxyaaba ay cunaan, halka oo maciishadu xilligan ay tahay mid aada u adag. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay ku biirayaan liis dheer, sida uu sheegay, weerarada rayidka ay ku hayaan Ruushka militariga dalkaasi. Waxaana uu sheegay in goobaha dadka ay ku badan yihiin ee Ukrainiyiintana ay beegsanayso xukuumadda Moscow, halka oo la sheegay in dabaq dhismo dheer ah markaasi lagu weeraray dadkii ku noolaa, waxaana intooda badan la sheegay inay geeriyoodeen. Blinken ayaa sheegay in cawaaqibta ka dhalan doonto dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha dalka Ukraine ay markaasi dareemi doonaan, adduunka dhanna uu la socdo arrinta jirta. Dhacdadan ayaa la sheegay ee ku aadan weerarka Ruushka ugu qaaday Ukraine inay keentay welwel ku saabsan in saadka shidaalka iyo weliba maciishada ay kor u kacday, taa oo iyadu la sheegayo in mar kale uu yahay dagaal lala gelayo cunto yari, caafimaad xumo iyo weliba dhibaatooyin, marka laga reebo COVID-19 oo isagu goorsii horreysa halis ku ahaa. Waxa uu sheegay in dowladdiisa Maraykanka ay xilligan doonayso in ay ka taageerto dhanka Ukraine, maadaama weerarada Ruushka ay soo tarayaan. Waxaase uu sheegay in ay siin doonaan dhowr kun oo ah hubka lidka diyaaradaha, halka sidoo kalena uu sheegay inay siin doonaan hubka fudfudud ee gacanta, anti-tankiga, anti aircraft. Dowladda dalka Ukraine ayaa dhowr jeero hore wadamada caalamka ka codsatay in gargaar lala soo gaaro, kaa oo dhinacyo badan leh, dhanka caafimaadka iyo weliba dhanka saadka, oo ay markaasi doonayaan in Ruushka ay kula dagaalamaan. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu qiray, buu dhahay Blinken, in inka badan dhammaadka isbuuca markii uu ogaaday qoysta ciidamo dheeraada oo ka socda Bariga Dhexe iyo meelo kale, calaamado kale oo muujinaya in dadaalkiisa dagaalka uusan sii Taase keedana uu ku rajawan yahay inuu sii wado. Blinken ayaa dhinaca kale wadahadalada ka soconayay dalalka Belarus iyo weliba Turkiga, kuwa lagu doonayay in nabad lagu soo dabaalo labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, in Ruushka marnaba uusan daacad ka noqon wadahadaladaasi inay miro dhalaan, taa beddelkeedana uu sameynayo waxyaaba aanan suuragal ahayn. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa Blinken waxa uu sheegay inay ku dhinteen dhowr muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwa oo iyagu u joogay shaqa, halka kuwa kalena ay ahaayeen saxafiyiin ka howlgalaysay gudaha dalkaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhintay ayaa la sheegay inuu ku sugnaa gudaha dalka Ukraine sanad iyo bar, waxaana uu ka shaqaynayay barta internetka, sida ay xaqiijiyeen familkooda oo iyagu warbixin ku daabacay barta Twitterka oo ay kaga hadlayeen dhimashada. Mary ayaana xaqiijisay in walaalkeed uu ku dhintay gudaha dalkaasi, waxaase uu ku shaqaynayay dhanka internetka oo social mediaha uu ka shaqaynayay. Colcadda dalka ka horsan ayaa dhinaca kale waxaa iyagu haatan ka qeyb qaadanaya islamarkaana u xaglinaya dhanka Ruushka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay inay daneynayso iskaashi caalami ay la yeelato xukuumadda Moscow xasiloonida tamarta caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sheekh Cabdulaahi bin Zayd An Nahyan oo booqasho ku tegay isaga caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqyada caalamka, maadaama dalalka galbeedka ay cunaqabatayn kusoo rogeen xukuumadda Moscow. Wadamada Yurub oo si weyn ugu tiirsan gaaska Ruushka ayaa bilaabay inay codsadaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga, inay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaalka iyo gaaska si ay u buuxiyaan kaalinta u baneeyey Ruushka. Labadaasi wadan ee Carabta ayaa ilaa iyo haatan ka cagajiidaya baaqyada oga imanaya Maraykanka iyo wadamada Yurub ee ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska si ay usoo saaraan. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa sheegay in ay markaasi u hogaansamayaan heshiis ay hore ula galeen dalalka OPEC iyo weliba xulafadooda oo Ruushku ka mid yahay, taa oo lagu xakameynayo wax soo saarka shidaalka. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid aan rabin inuu markaasi iska fogeeyo ama uu kasoo horjeesto dhibaatada Ruushka ka wada gudaha dalka Ukraine-ka oo culays adag kala kulmaya dalalka galbeedka. Abu Dhabi ayaana ka maqnayd qaraar dhowaan golaha ammaanku ugu codeeyey, ka oo ka dhana duulaanka Ruushka. Dhinaca kalena waxaa iyagu Qaramada Midoobay la geeyey qaraar muddo kordhin loogu sameynayo, ka oo golaha ay ku meelmariyeen qaraar lagu xaqiijinayo joogitaanka rasmiga dalka Afghanistan ee ciidamada lagu magacaabo UNAMA ama United Nationka, kuwa oo iyagu ka howlgala dalka Afghanistan. Warbixin lagu daabacay barta United Nationka oo looga hadlayay qaraarkan ay yeesheen ayaa iyagu waxaa lagu tilmaamay in inta qaraarka uu socday aan la isticmaalin ereyga Taliban, ka oo qeexaya in hal sano cusub loogu talagalay howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobey ku wada gudaha dalkaasi, ka oo ay ku tilmaameen golaha mid aan muhiim ahayn, laakiin nabaduse ay tahay arrinta koowaad ee iyadu qaraarkan keenay. Codeynta ayaa waxaa ogolaatay 14 xubnood, waxaana ka aamusay hal xubin. Qaraarka ayaa waxaa ku jira dhowr qeybood oo iskaashi dhinacyada bini-aadamnimada, siyaasadda, xuquuqul aadanaha, oo ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan ee iyagu aadka ay u ilaaliyaan Qaramada Midoobey oo ah caruurta iyo weliba saxafiyiinta. Safiirka dowladda dalka Norway ee u fadhisa Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Mona Juul oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha dalkaasi, ayaa waxa iyadu ay tahay midda markaasi soo diyaarisay qaraarkan in la hordhigo Qaramada Midoobey mar uu soo idlaaday codeynta halka sano lagu kordhiyey howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Afghanistan, ayay warfidiyeenka gaar ahaan AFP uga warbixisay. Waxaana ay ku tiri: "Waajibaadkan cusub ee UNAMA, howlgalka Qaramada Midoobay, muhiim maaha oo keliya in laga jawaabo dhibaatooyinka biniaadantinimo ee dhaqaale ee deg deg, laakiin sidoo kale waa inaanu gaarna," ayay tiri, "hadafkeena guud ee nabadda iyo xasiloonida dalka Afghanistan oo iyadu markaasi lagu soo dabaalo." Golaha ayaa waxa uu bixinayaa fariin cad oo ku saabsan xilka cusub ee UNAMA, waxaana ay door muhiima ka ciyaartaa horumarinta nabadda iyo xasiloonida Afghanistan iyo inay taageerto dadka Afghanistan, maadaama ay wajahayaan, baa layidhi, caqabado iyo weliba hubanti la-aan aan horay loo arag, sida ay hadalkeeda ku dartay Mona Juul. February 11-keedii, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu saxiixay amar lagu sii deynayo lacag dhan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taa oo ah hanti Afghanistan ee hadda lagu xayiray Maraykanka, taa oo uu ku kala qaybisay lacagta Afghanistan dhibanayaal gaaraya, marka loo eego barbarka xisaabta, 9 ilaa 11 in gargaarka biniaadantinimo dalka Afghanistan uu gaaray.
Guud ahaan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, waxaa intaas inooga eeg wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xaaladda dalka ka aloosan, warbixinada laga daabacay United Nationka, kulamada ay ka yeelanayaan xaaladda murugsan ee ka jirta gudaha dalka Afghanistan, iyo weliba lix wadan oo iyagu ilaa iyo haatan sheegayay in ay ka yeelanayaan kulan deg deg ah xaaladda dalka Ukraine. Haddaba dalalkaasi waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo weliba Maraykanka, waxaana ay ka hadli doonaan dhibaatada ka taagan. Guud ahaan waxaa intaa inooga eeg wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Ukraine iyo caalamka, kulamada laga yeelay. Intayn kulanti dambe, nabadgelyo.